Guddida heer qaran ee gurmadka suuqa Waaheen ayaa maanta ku wareejiyey 10 sekadood oo ka kooban 59 guri iyo hal masjid, 45%kii loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii guryahoodu ku gubteen musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Lacagta ayaa isla maantaba lagu wareejiyey shirkadaha dhisaya guryahaasi, iyadoo munaasabadaasina ay goobjoog ahaayeen hantiilayaasha guryaha, xubno ka kala socda guddiyada suuqa Waaheen ka shaqeeya.
Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa 10 sekadood. 10kaas lix ka midii waa dib u dhis, afar ka midiina waa dib u habayn iyo dib u hagaajin. Halkan waxaa jooga saddex shirkadood oo ah shirkadaha dadku ay la soo heshiiyeen ee ay dadku contract la soo galeen ee ay endorse garaysay guddida heer qaran iyo guddiyada kale ee la shaqeynaya, runtii farsamo ahaan iyo shaqo ahaanna u ogolaadeen. Shaqadana way bilaabmi doontaa.
Anigu waxaan ka socdaa guddida culimada iyo ganacsatada wasiirku sheegay ee lacagta soo ururiyey. Maantana 45% ama 45kii aanu wiigii hore aanu ku wareejinay guddida heer qaran baanu ku wareejinay. Waanu la sii wadnaa hawshii oo wixii magaranaysaa iyagu nooga baahdaan waanu la sii kobcinaynaa. Sidaasaan markaa anigu joogaa. Haddii la idhaaho hadday wareejiyeen maxaa daba dhigay, waa codsi xaggooda ka yimi. Hawshii baanu la sii wadnaa, lacagtiina saas baa maanta maxaan ku leeyahay lagu wareejinayaa.
Dadka guryaha hadheele ama sekadaha hadheele waxaan leeyahay hawshii waxa weeyaan si ay horey inooga dhammaato, suuqiina uu suuqiisii ugu soo noqdo, idinkuna waxa weeyaan waa inaad nashqad qaadatiin. Waxa weeyaan 55%kii inaad keentiin, hawshana aad dardargelisiin. Waxaan leeyahay dadku intii horeba way samrayeen, samirkiinana waan ognahay in dad dulqaad badan oo wanaagsan yihiinna. Dadka masiibada Waaheen ku dhacdayna waxa weeyaan dowlad ahaan iyo culimo ahaan iyo ganacsat ahaanba waa la ogyahay. Marka waxaanuuna halkan fariin aan u marinaya intaa hadhayna inay nashqadii iyo nidaamkii iyo processkii sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhammaysato. Waxaan dadka Somaliland u sheegayaana waxa weeyaan ku nool Somaliland ee gobka ah ee lacagta inta u badan soo ururiyeyna weli contributionkii inuuna dhammaan, oo suuqii qaybtii ugu weyneyd ee waxa weeyaan A1kii ee dowladdu lahayd uu hadhay oo mool weyn laga dhisayo dadka inta ugu badan qaadi doona, qaybtaasina hadhay. Welina contributionkii loo baahan yahay dadka muxsiniinta iyo dadka wax ku darsanaya weli waxa weeyaan waa loo baahan yahay qaadhaankii bixintii, oo waxa weeyaan suuqeenna inaan inagu dhisanno. Waxaan meel ka sugayno ama dowlado sheeyaan ka sugaynaa ma jiro. Innagaa isku tashanay, saan horeba iskugu tashanay. Suuqeenniina wakaa waxa weeyaan maantaba socda. Waxaa laga yaabaa Ilaahay amarkii sidaan rajaynayno 6 bilood kadib intaa waxa weeyaan dadweynuhu iyada oo qurux badan oo design qurux badan iyo nidaamkeygii u dhammaystiran yahay inaan arki doono. Ilaahayna ina gaadhsiin doono, Ilaahayna waan ka baryaynaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.